Waayahay, aniga hadda furay, si toosa idinku furay. Alo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum, liiba ku salaam walaal.
Calaykum asalaam, waa qolama?
Si fiican ma lay maqlaa?
Haa, si fiican baa lagu maqlahaya.
Aad baan ku salaamaya adigii dadka ku daawanaya, saaxiib. Waxa weeyaan caawa marka ma su-aal baad weydiinaysa mise waan ku socdaa barnaamijka?
Haye, waa qolamaan ku weydiiyey marka koowaad.
Haa, ninka Raxajka Muuse Ismaaciil.
Waayahay, soo diyaar ma tiidin labadiina maamul goboleed ee beelweynta Garxajis 2024?
Haa, walaal, waxa weeyaan de haddii maaragtay wixii ummadda ku heshiisay haddii
Aqalada waan soo deynaya.
Ya.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad inaad.
Waayo, gobolka Awdal iyo dhammaan beelaha dega ayaan jecelahay aragtidan inay iyagu ka dhiibtaan dooda. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Liban, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, waa qolama?
Waa nin Samaroona weeyaan.
Haye, aragtida maamul goboleedkiinu iibinaya waxa weeye gobolka Awdal iyo degmada Gabiley iyo 120 milyan oo sharciyada Somaliland gala. Aragtidiinaas waxay ka socotaa Addis Ababa. Si aragtiyaha looga hortago ama khalkhalkaasi u dhaco, waxaa la bilaabay aragti ah in wasaaradda gaashaandhigga laydiin soo adeegsado 24 saaco la yidhaa gobolada kaga guura, xilalkana tiriya. Dabcan taasi waxay ka mid tuun dee Muuse soo qabqaba garaadada, laakiin maxaa idin dhiirigeliyey? Ma aragtida odhanaysa waxaa la mid tihiin Galmudug oo kale inaad haysaan gobol iyo degmo?
Waxa weeyaan horta aniga asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Annaga Samaroon ahaan waxa weeyaan Muuse meeshan wuxuu ugu talagalay inuu baabi'iyo dalkii Somaliland la oran jiray, wuu baabi'iyey. Nin cadaawadi ka buuxda weeyaan, cadaawadiisana hore waanu uga dhareegsanayn, waanu naqaanay. Annaga haddaanu Samaroon nahay, xadka iyaga waanu garanaynaa. Xadka iyagu Abaarso meesha la yidhahda Rabsiyo dusheeda weeyaan. Sacad Habaryoonis waxaanu isugu iman doonaa iyaga.
Garxajis waar, Garxajis, Garxajis habarta lama yaqaan.
Waxaanu isugu iman doonaa beelweynta Garxajis iyo annagoo Samaroona Arabsiyo, xadkeenuna halkaasuu noqonaya haddii Ilaahay idmo. Wax doorasho la yidhaahdo oo Somaliland ka jirtay ma jirto. Buur baa la soo dejiyey, rag laga soo dejiyey, kursi baa meel la dhigayaa baa la yidhi. Haddana waxaa
Aan iska dayna, taasi wax jira maaha oo aana waad ogtay, ana waad ogtay, laakiin waa yahay. Dabcan waxa weeye aragtidii lixdii goobood ayaa la isugu imanaya. Lixdii goobood waxa ay diyaarsadeen beelweynta Habarawal ama maamulka Somaliland in intaasi xayirnaato kana tirsanaato gobolka si kumeel gaara gobolka Saaxil iyo gobolka Hargeysa, oo hadhowna gobolka Gabiley laga dhigayo. Lixda goobood xaggay raacayaan? Ma maamulka Awdal State ee Ceel la helay iyo
Lixda goobood waxa weeyaan lix goobood oo asliyan ka tirsanayd gobolka Awdal iyo deegaanada Samaroon. Lixdaa goobood waxaa loo jeeday oo awalba ay Sacad Muuse meeshaasi usoo gashay waxay ahayd daandaansi ay ku daandaansanayso Samaroon. Haddana dhinaca kale waxay ka bilowday inay Ciise yidhaahdaan kaca. Mar haddii Samaroon uu kacona, waxaa la bilaabaa filina Ciisow dhinacaa kaga dhufta oo idinku hadla. Annagu waxa weeyaan deegaanada iyada waxaanu diyaar u nahay in aanu difaacano una dagaalano lixdaa goobood ilaa Arabsiyo. Waxaanu aaminsannahay oo aanu u ognahay oon roole iyo carruurba ognahay inuu yahay deegaano Samaroon. Marka beelweynta Garxajis waxaanu leenahay, walaalayaal, daysaaqba waxaanu naqaanaa anagu inuu Garxajis yahay. Dhulkiina idinkuna soo xoraysta haddii Ilaahay idmo. Xadkeena Arabsiyaynu ka dhiganaynaa, halkaasaynu ku heshiinaynaa. Wixii Arabsiyo dhankaa ka xigana idinkaa le, wixii intan kasoo xigana annagaa le. Laba maamul oo isgarab yaalla oo walaalaha oo isgarabsanayaynu noqonaynaa haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, mar waagii hore Somaliland waayo waa ka go-an. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Liba, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waxa weye waa nin waxaan ahay nin reer Maxameda oo Maxad Cabsaabanay.
Haye, soo dhowow.
Guursiya.
Haye.
Waan ku salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhowow. Waayahay, aragtida deegaanadiina iminka ay iibinayaan qurbajoogta, garaadka, xildhibaanada Xamar jooga iyo shirka Addis Ababa Abi Axmed iyo ugaaska guud ee beelweynta Samaroon dhex maray, waa aragtida odhanaysa waxaanu haysanaa maamul goboleed oo caasimadiisu ay tahay Awdal, gobol iyo degmo, oo ay arrintaasi la mid tahay maamulka Galmudug State. Waa sababaha idin dhiirigelinaya iyo xulafada allies-ka ee G21 ee aad la soo heshiiseen oo.
diyaara iyo Somali State lafteeda oo aan arrintaasi iyaduna dee ka marnayn. Ma waxyaalahaasa idin dhiiri gelinaya iyo fashilkii siyaasadeed ee military ee ku dhacay taliskii Somaliland ee idiin hanjabi jiray?
Horta inaad Liibaan aad baad u mahadsan tahay iyo bulshada ku dhegeysanaysa aad baa ku dhegeysanayey. Waxaan horta wax taxano oo laga shaqaynayey oo bulshada qaar ay qabeen muddo dheer bay ahayd, kana horreysay 2000 dhowr iyo toban sano arrintani soo socotay bay ahayd, laguna kala aragti duwanaa dadka deegaanku marka loo eego ay ku kala aragti duwanaayeen, oo dadka qaar loo kala odhanayay idinkaa deegaanka degan, qaarna la odhanayay dadka waa reer Etoobiya. Gadabuursiga dhexdiisa uun ay ka suurtagali lahayd in arrintan gobolka ay kusoo dhadhacdo, oo maanta ay dee ilaa ugaaska ilaa iyo xildhibaanadii golaha sare iyo Gadabuursi oo maanta shacabka deegaanka degan iyo kuwa qurbaa jooga maanta ay ka midaysayin. Arrin horta marka u horeysaba dhex taalla bay ahayd Gadabuursi dhexdii inay midoobaan. Maantana midayn baa horta keeni karta. Dee wadankii iyo systemkii meeshan ka jirina dee wuu u dhammaato, adiga arkayso muxuu ahaa wax laysku reebanayaba meesha ma jirto. Awel hal oday oo hadlabaa ceeb weyn loo arki jiray, maantana macawisleyda ayaa wax kasta iyaaba wax fiican loo arkaa. Waa kii dee Muuse Bixi taageeray macawisleyda, waa madani yidhi. Cid kasta oo markaa dee deegaankan nin walba deegaankiisina u tashto oo dib ugu laabto ayaa keenaysa. Kuwa maanta kuwa hore oo joogo maanta systemka kamid ahayna oo de shalay Somaliland aaminsanaa, xitaa maanta waxay aaminsan way kasoo laabteen oo deegaanadooday kusoo laabteen. Ciidamadii de shalay toole Gooja Cadda joogay u badnaabo maanta Gadabuursiga u badan way ayraar bay uga soo baxeen oo deegaanadooda yimaadeen. Wax dee noo diidaya inaanu maamul samaysano, dadkayga iyo sharaftayda iyo aanu eegno samaysano dee ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed baananu kala qabnaa arrintaas.
Waayahay, haddii laydiin qaado heesta hadda gobolkiinu ba'ay, miyaydaan ka cabsanaynin jamhuuriyaddii 33-ka sano dhisnayd?
Taagana horta wax dee aanu ka baqnaa meesha ma yaallo. Anagu Gadabuursi markaan nahay horta waxa weeyaan dad waxaan nahay gobolkan qoomiyadda labaad ee Etoobiya ugu badnay, gobolkan Harwo ugu badan baa nahay marka loo eego Ogaadeenka. Koobkii ugu dambeeya hadda dib u eegto, intaasoo kun oo boqol oo kun oo qof baa naga degan gobol nagu degan un oo sidaa dee Puntland iyo Laascaanood jaarka u yihiin. Dee gobol kale oo Harwo dhanka nagaga degan baa jiro, Gadabuursi degan yihiin. Xagga kale Jabuuti dee Gadabuursi baa degan. Gobolka intaa leeg ee afartaa degmo ay kasoo baxeen 46-ka golaha deegaanka kasoo baxeen, intaasoo kun oo qof codayna kasoo baxday, majority 46 xildhibaano gola deegaana marka laga jaro lix sanadkan Ciise ugu badnaa lasoo baxeen, dhowr iyo soddonkaa kale xildhibaan afartaa degmay kasoo baxeen, intaasoo kun oo qof baa ka codaysay. Gadabuursi 20,000 oo dhalinyaro ah oo Gadabuursiya oo wax baratay oo aqoonyahana oo iswada leeg, 20,000 oo ciidana haddaanu dhisno, cid anagu annagaaba aaminsanba cid isa ka celin karaysaa meesha inay joogto. Gadabuursiguna nabad baad wax lagaga qaadi karaa oo lagu nabad unbaa wax lagu yeeli karaaye. Xumaan hadday noqoto, xumaan Gadabuursi waxba laguma yeelo, way ugu badisaa. Anigu taasaan aaminsanahay.
Odaygii Axmed Gurey baaba ka dhashay halyeygii weynaa Adal Empire ilaa Jabuuti ay xukumi jirtay markii dambe.
Wanaag inta lagu yeelo Gadabuursi laguma yeelo xumaan. Marka anigu taasaan aaminsanahay. Wayna soo socotaa toddobaadkan gudihiisa ugaaskayaga iyo dowladdeeda imanaysa, systemka Awdal State Movement baa imanaya. Anagoo qabiil duulimaad kuma nihin, Isaaq duulimaad kuma nihin, cid duulimaad kuma nihin, laakiin deegaankayga annagaa ka talinayna.
Waa dee waa cadaalad wale, waa meel laga maraba taasi ma laha. Waa cid kaloo ku ama Muusa kuu talinaya. Waayahay.
Marka waad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Waayahay, kuwaasi waxa weeye shacbi weynihii gobolka Awdal ee buurta Sawiysan Boorama iyo Sinjiga Samaroodsi.
Hello.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam. Inaad diba aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaad.
Waan kala raagnay oo nin ninka habana waan ka cabsay wey Jabuuti ahaa.
Haye, soo dhawow. Waayahay.
Waa dhowe, waa dhowe.
Sacad Muuse ahaan lix goobood dabcan waxay ka tirsanaayeen districtgii Borama waktigii Ingiriiska. Waktigii dowladda Soomaaliyeed waxay ka tirsanayd gobol Saaxil la yidhaha ma jirin. Gobolka Hargeysana badda uu lahaa waxay ahayd un dee badda Berbera. Xaggan bariga Bulaxaar iyo xagga ka xigaana gobolka Awdal bay ka tirsanaayeen. Khariiradu saasay u qornayd. Intii Somalilandu timi howlo badan bay isbedelay. Muran baa idin dhex maray dhuleed oo waxa weeye lixda goobood khuseeya.
Somaliland haddii imika dee waxyaalo badan waad iska arkaysaa qaabka iyadu ay u socoto. Sidee miyaan haddii Dhulbahanta ku guulaystay maamulka Awdal State, ma waxay kula tahay inaad ka hor istaagi karto beelweynta sinjiga Samaroon Siciid inay dhistaan maamulkooda Awdal State iyagoo backup ilaa Abiy haysta?
Horta waxa weyn waxa Awdal State la yidhaahda ma jira moogta. Beesha Samaroon anigu gudbayn, anigu dee inkastoo Ciise dhaleen haddana dhexdhexaad ka ahay, Samaroon Boorama iyo Baki baynaan leeyihin, soo ma ogi. Marka Lugahaye iyo Saylac beesha Ciise inaad Lugahaye iyo Saylac inta degaan hoos yimaada.
Beeshiina Habara welila halkee sheeganaysaan? Halkee leediin idinku?
Labada degaan ee 24 saacadood loo qabtay un bay leeyihiin. Labada magaalo ee 24 saacadood ka baxay bay leeyihiin. Inta kale Ciise la degan.
Baki iyo Boorama.
Marka inaad adiga ku dhahaado bal deegaanadaas soo intuu Ciise gaar u leeyahay, inta magaalo iyo inta tuulooyin Ciise uu gaar u leeyahay, intuu Gadabuursi leeyahay, bal soo ogow adigu.
Waayahay.
Marka beesha Gadabuursi sharafta leh aw waxay leeyihiin Boorama iyo Baki.
Boorama iyo Baki, waay. Idinku halkee leediin idinku?
Intaas haddii ay
60 goobood halkee?
Intaas ya.
Idinku 60 goobood halkee leediin Sacad Muuse ahaan?
60 goobood horta waa lix goobood xaya. Lixdan gooboodna taariikh dheer bay leedaho, sax baraha gobolka.
Yaa ku daray markaa? Masiyaad Baraa ayaa faqash bay iyagu hayeen oo saaxiib bay hayeen oo si xaq darraa buu u raaciyey 18-kii gobol.
Dowladdii Soomaaliya ku dartay, dowladda Soomaaliya ku dartay, ciddii dee joogtay baa joogtay.
Waayo, Ingiriiskuna markaa laftiisu districtka Borama iyo deegaanadan inay ka tirsanaadaan isaguna xaqdarruu sameeyo, uu qabyaali buu ahaa. Waa hooyadood baa Ingiriis ahayd Gadabuursi.
May, Ingiriiska ku dhow taariikhda hayn, dadkii la dagaalamaya annaga daraawiishtan la sheegay annaga. Marka Ingiriisku annaga barag ugu sameeyo deegaanadeeda dee dad kale hoosgeeyo, isagoo waa ku khaldanaa.
Marka waxaad leedahay Gadabuursi Ingiriis buu shaqaynayay, annaguna dadka xoreynaya u dagaalamayay baanu ahay. Isaguna markaa districtka xaggaas u raaciyey dhulkiina. Markaa qabiil ahaan iyo sinji ahaan iyo habarawalaannimo ahaan baa u diidantihiin, maadaama dhulkii ama lahaw ama sheego adigu ay taasi kuu taallaa. Laakiin waxaad leedahay dhulkaasi ka tirsanaan maayo gobolka Awdal, sidaa maadaama Boorama caasimada Gadabuursi.
Horta lixdaa goobood xataa deegaano Ciisa le, laba deegaan Ciisa Gadabuursi deegaan ku leeyahay.
Adigu ta Ciise iska dhaaf. Adigu miyaad Ciise, ma Ciisaa tahay? Maxaad sodigii shalay tololaha tolo ayaa diray laba qabiilood oo diraha dhex geline. Adigu ninkii dir wada yeedhanaya to Gadabuursiyo Ciisaba u baahanay mise diri wax baraank bay ahayd. Laakiin adigu waxaad ka hadashaa deegaanada wixii kaa khuseeya dhulka iyo maamulka Awdal State, laakiin ta Ciise iyo Samaroon faraha ka qaad. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, idinku ilaa halkee leedihiin?
Annagu ilaa intuu Ilaahayna siiyaan aad leenahay iyo intuu maamulkaygu hoos yimaado oo dhan deegaanadeeda ee
Ma waxaad leedahay deegaamada Sacad Muuse ee gobolka Awdal hoos yimaada hoos iman maayaan, maadaama Siyaad Barre uuna hoos geeyey, ee waxay hoos imanayaan ama Gabiiley ama Hargeysa?
Hadda Gabiila inaad aran gobol buuxa laga dhigay. Marka Gabiila dhulkii ay xaqa u ahayd oo dhanba in lagu daro oo gobol dhan dadka deegaanka ay yeeshaan waa wax yacni Isaaq oo dhan isku ogol yihiin.
Isaaq annaga waxba ma ogin, hana wanjalin.
Marka inaad Liibaano, midda kale wax Awdal State la yidhahdo horta ma jiraan. Annagu waxaan.